War deg deg ah: waxaa lagu kala kacay, sidoo kalena gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday shir u dhexeeyey wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin, oo ah ninka u qaabilsan dhanka farsamada madaxtooyada Soomaaliya. Shirka soo aadan ee madaxtooyada Soomaaliya ay u fidisay xubnaha mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Carab oo ah guddoomiyaha guddiga farsamada ee mucaaradka Soomaaliya u qaabilsan, sidoo kalena Xasan Macalin kala heshiinaya halka uu shirku ka dhacayo iyo sidoo kale ajanduhu nooca uu noqonayo. Shirkaasi mucaaradka Soomaaliya waxay la yimideen shuruudo waaweyn oo hor leh, waxaana muuqata in mar kale laysku khilaafi doono ajanduhu nooca uu noqonayo iyo sidoo kale shirkaasi cidda ka qaybgelaysa iyo weliba halka uu ka dhici karayo. Horey waxaad u ogeedeen Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inay aqbaleen inay yimaadaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka, laakiin inay yimaadaan waxaa ku xiran shuruudo waaweyn oo ay ka mid tahay inay ciidankii ugu badnaa ay kala soo degi karaan garoonka diyaaradaha oo amnigooda sugaya. Dowladduna arrintaasi ma ogolo, waana halka shakiga dhalisay ee xilligan laysku haysto. Haddaba waxaan eegaynaa Xasan Macalin iyo sidoo kale Cabdulaahi Carab ilaa iyo lix qodob oo ay iskaga soo horjeesteen, sidoo kalena ay isku fahmi waayeen inta badan qodobadii ay miiska soo saareen, sidoo kalena la rabay in dhinacyadu ay isaga soo dhowaadaan, waa la isku fahmi waayey. Wasiirkii cadaaladana waxa uu doonayaa wixii Xasan Sheekh Maxamuud u dana keliya in asiga loo meel mariyo. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Carab waxa uu doonayaa xubnaha golaha mustaqbalka wax aysan faa'iido ku qabin inuusan kala tegin shirka. Labada ninna halkaasi ayay isku mari waayeen, shirkiina waa lagu kala tegey oo waxa uu kusoo dhammaaday fashil iyo natiijo la-aan. Xogtii ugu dambeysay ayaan soo gudbinaynaa. Soo dhawow daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalka sii share garay, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadkaan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowno kulankii ugu weynaa oo dhex maray labada guddi farsamo ee mucaaradka Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya u kala qaabilsan gogosha ay dhowaan ku dhawaaqday xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre una dhexaysa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday. Kulankan waxa uu si gaara u dhex maray guddi badan ma aysan ahayn, laakiin waxa uu si gaara u dhex maray wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka oo ah guddoomiyaha guddiga dhanka farsamada u qaabilsan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Carab oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ama kasoo jeeda beesha Raxanweyn, laakiin mucaaradka Soomaaliya u qaabilsan guddiga farsamada ee ku mateli doona, sidoo kalena ajandaha kala heshiinaya Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda ee asigu ka socda dhanka villada. Kulankaasi waxyaabo dhowr ayaa laysku mari waayey sidaan xogta ku helnay, waxaana ka mid a waxyaabaha laysku diiday in mucaaradka Soomaaliya ay la yimaadeen shuruudo waaweyn oo hor leh. Shuruudahaasi waxaa qeyb ka aha, sidaan xogta ku helayno, in wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka uu soo jeediyey marka ugu horeysa in horta shirkaasi aysan mucaaradku war ka keeni karin inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Waa qodobka koowaad ee dabcan u baahday in si weyn looga niqaasho, Cabdulaahi Carabna uu kasoo horjeestay, sidoo kalena ay labada nin ay isku qabsadeen. Waa qodobka ah shirkani Muqdisho ma ka dhacaya? Muqdisho waa uu ka dhici karaa, waa magaalo Soomaaliyeed, laakiin waxyaabaha kale laysku diidan yahay ayay ka mid tahay oo waxa weeyaan waxay mucaaradku qaarkood ay soo jeedinayaan oo aysan isku raacsanayn oo aan mutafaq ahayn in lagu qaban karo magaalooyin kale sida Baydhabo, Dhuusamareeb, Garowe iyo magaalooyin kale. Sidaa darteed waxaa la leeyahay Muqdisho in lagu qabto qasab noogama dhigi kartaan, ayay leeyihiin xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, ajandaha shirkan looga hadlayo waxaa la rabay xaaladda guud ee dalka, si gaara arrimaha dastuurka, si gaara arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale wixii soo raaca waxyaabaha dowladda iyo mucaaradka Soomaaliya ay isku khilaafsan yihiin. Taasi waxay keentay in mucaaradku ay yidhaahdaanba gebi ahaanba dastuurka hadda aada wadaan waa inaad joojisaan si aan idinla hadalno. Ajandaha waxaa ka mid a inaad joojisaan dastuurka aad ku howlantihiin inaad wax kabedel ku samaysaan. Taasi waxay keentay in Xasan Macalin uu yidhaahdo dastuurka hadda ayaa la furayaa, waana sii socdaa, sida darteed dastuurka waxba laydinka weydiin maayo, keliya hal markii aad gogasha timaadaan Xasan Sheekh ku qabsada haddii aad doontaan. Qodobkaas asigana waa la isku fahmi waayo, waa qodobka dastuurka. Qodobka saddexaad waa yaa ka qaybgelaya shirka. Xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha Villa Soomaaliya mateli doona oo ugu horeeya madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shirkan ka qaybgelaya, laakiin villada ayaa doonaysa inay shirka ka dhigto mid Soomaaliyeed oo dad badan ay gebi ahaanba ka qaybgelayaan. Taasina waxay halkaa keenaysaa in xubnaha golaha mustaqbalka ay yidhaahdeen Annaga Golaha Mustaqbalka ayaa nala dhahaa, annaga ayaa cadaadiisa saarnay, annaga ayaa idinku qasabnay inaad shirka qabataan. Idinkama yeelayno marka inaad qof la arka nagu soo dhex tuurtaan. Farmaajo ayaa la diidan yahay markaa ay sidaa u hadlayaan. Farmaajo ayay diidan yihiin oo waxay leeyihiin Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii uu kusoo biirayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, anaga kuma dhaban. Maadaama uu diiday inuu kusoo biiro xubnaha Golaha Mustaqbalka, ma yeelayno inuu nagu soo biiro ama shirka uu nagala qayb noqdo. Sidaa darteed qodobka kale waa laysku qabtay oo ah ajandaha yaa ka qaybgelaya iyo sidoo kale magaalada uu ka dhacayo. Saddexdaa qodob ayaa laysku mari waayey. Saddexdana labada dhinacba mid walbo kamid a tiisu inay meelmar noqoto ayuu doonaya. Haddii aan eegin Xasan Macalin, waxa uu doonaya ajandaha shirku inuu noqdo arrimaha la xiriira ee filada dhankeedu aysan xasaasiyadda ka qabin. Kuwana waxay doonayaan in dastuurka la joojiyo, doorashada guddiga doorashada la kala diro, doorashadii horey loo qabta been abuur lagu soo qaado, doorasho kalena lagu heshiiyo. Waayo waxyaaba dabcan aada u kala fog. Magaalada Muqdisho ma lagu qaban karaa shirka? Iyadana waa laysku haystaa. Waxaa la leeyahay magaalada waa lagu qaban karaa, laakiin magaalo kalena waa lagu qaban karaa. Qasab maaha micnaha in magaalada lagu qabto. Dhowrkaas qodob, waa saddexdaa qodob ayaa laysku haya. Hadda shirkii fashil ayuu kusoo dhammaaday oo labada nin waxaan xog ku helnay inay ku kala kaceen shirkii ay yeesheen iyo sidoo kale wadahadalkii ay labada ninba ay galeen. Taasi waxay keentay in lagu kala kaco, sidoo kalena Villa Soomaaliya ay dalbato shir kale. Ku darso, weli guddigii farsamada ee buuxay, labadii guddi farsamo ee buuxay ma aysan kulmin, oo dhanka Xasan Macalin keligiis ayuu socday, dhanka kalena wuxuu socda keligii. Sidaa darteed labada nin keligii ayaa ismari waayay. Haddii ay guddi dhowr ahaan lahaayeen, bal ka waran arrintan? Mucaaradku waxay ku hoos qarinayaan, sidaan xogta ku helayno, waxay doonayaan in laga laabto waarankii maxkamadeed ee loo jaray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo ay cadaadis ku saarayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh inay ka laabtaan. Cadaadis xoog le ayayna saarayaan oo waxay doonayaan in laga laabto gebi ahaanba, laga noqdo, sidoo kalena Axmed Madoobe laga beri yeelo wixii lagu eedeeyey ee ay ka mid ahaayeen inuu ahaa nin khiyaano qaran ku kacay, nin dembiile ah, nin burburiye ciidankii qaranka iyo sidoo kale waxyaabo kale. Taasina waxay macna ahaan u dhigantaa mar haddii ay sidaa tahay xaaladdu ama arrintu sidaa tahay oo Axmed Madoobe ay shuruud ka dhigayaan, inay xaaladdu adkaan doonto, guddiyada labada dhinacna ay fooda istari doonaan maalmaha soo aadan. Ku darso, keliya 4 maalmood ayaa ka harsan xilliga loo asteeyo. 1da bisha ayuu waa furmayaa shirku, sida ay markaasi ku dhawaaqday Villa Soomaaliya, haddii aysan dib wax iska bedelin, oo waxaa dhiman ilaa iyo 4 maalmood. Hadda waa 26-ka, waxaa dhiman 27, 28, 29, 30-ka, 31-ka, ilaa iyo 5 maalmood weeyaan. Sidaa darteed labada nin ama labada tiim waa ishayaan, shuruudo dhowra ayuuna midba midka kale usoo bandhigaya, tiisu inay meelmar noqoto ayuuna ku dadaalaya. Haddaba waxa warar ay soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtideena qaybta hoose ee commentiga inagula wadaaga. Haddii aad tahay saaxiib aada u wanaagsan ama haddii aad halkan soo gaartay, waxaad tahay saaxiib aada u wanaagsan oo aan qiraya taasi. Nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadkaan halkan kusoo gudbino. Markana ila daawo.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta idin hor keeno hindise sharciyeedka sharciga ciqaabta Soomaaliyeed, kana mid ah sharciyada aasaasiga u ah nidaamka cadaaladda ee dalka. Sidaa darteed waxaan jeclahay inaan idinka siiyo sharaxaad kooban oo dhammaystiran si aad u aragtaan baaxadda shaqada la qabtay, xanaanka loo maray iyo muhiimadda uu sharcigan u leeyahay qaranka Soomaaliyeed. Kow, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee 1962 ee hadda lagu dhaqmo, sharci lambar 5 ee ku taariikhaysan 16/12/1962, waxa uu ka kooban yahay 565 qodob, wuxuuna u kala baxaa saddex buug, kuwaasoo kale ah aragtida guud, buugga labaad dembiyada, buugga saddexaad gafafka. Xeerkan wuxuu muddo dheer yahay tiirka ugu muhiimsan ee lagu hago dembiyada iyo ciqaabta dalka. Lambar 2, sababaha keenay in hindise cusub la qoro waxay ka dhalatay warbixintii guddigii Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee sanadkii 2023.
Aan u saarnay waxay muujisay baahi dhab ah oo loo qabo in la qoro hindis sharciyeed cusub, sababo la xidhiidha: kow, in falsafadda uu ku dhisan yahay xeerka ciqaabta hadda jira ay ka duwan tahay falsafadda ciqaabeed ee ku dhisan shareecada Islaamka. Labo, in loo baahan yahay in sharciga la waafajiyo shareecada Islaamka, dhaqanka suuban ee bulshada Soomaaliyeed iyo xaaladaha casriga ah ee maanta jira meelaha uu khilaafsan yahay. Waxaa sidoo kale soo baxday inay adag tahay in lagu kaaftoomo wax ka beddel keliya oo lagu sameeyo xeerka hadda jira. Intaas waxaa dheer, waxaa laga joogaa xilligii la diyaariyey xeerkan in ka badan 60 sano. Muddadaas waxaa dhacay isbeddello waaweyn oo bulsho, dowlad dhis iyo kuwo caalami ah. Waxaa soo baxay dembiyo cusub oo aan waagaas hore u jirin, kuwaasoo u baahan in si sharci ah loo dembiyeeyo. Sidaa darteed waxaa lama huraan noqotay in la qoro sharci ciqaabeed cusub oo waafaqsan shareecada, dembiyeynaya dembiyada soo kordhay, la jaan qaadaya xaaladaha casriga ah, tixgelinaya xaaladaha xabsiyada dalka iyo awoodda dhaqaale ee dowladda Soomaaliyeed. Dhisidda guddiga iyo bilowga qorista hindisaha. Wasaaradda Cadaaladdu waxay dhistay guddi 2024 si rasmi ah u bilaabay qorista hindis sharciyeedkan, iyagoo raacay hannaan cad oo sharci dejineed kuna salaysan aqoon, isbarbardhig sharci iyo wadatashi ballaaran. Ilaha sharciyeed ee hindis sharciyeedkan. Hindis sharciyeedkan waxaa lagu saleeyey ilaha sharciyeed ee soo socda: shareecada Islaamka, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ee aan hadda haysanno 1962, xeer lambar 5, kaasoo inta suuragalka ah laga qaatay qodobada ku habboon, xeerka ciqaabta dowladaha Carabta ee midaysan oo ay ansixiyeen wasiirada cadaaladda Carabta, laguna ansixiyey go'aan lambar 225 da 12, 19-kii bishii 11aad 1996, waana kan labaad ee ugu badan ee la adeegsaday. Ilaha waxaa ka mid ah sharciyada tusaalaha ah ee cadaaladda dembiyada ee uu soo saaray Machadka Nabadda ee Maraykanka, United States Institute of Peace, sanadkii 2011, oo laga qaatay dembiyada caalamiga ah. Ugu dambeyn, xeerka ciqaabta ee dalalka Muslimka ah sida Sacuudiga, Suudaan, Qatar iyo Yemen. Habraaca dejinta hindis sharciyeedka. Intii lagu guda jiray qorista hindisaha, qodob kasta waxaa laga qaatay qoraalka ugu habboon iyadoo la isbarbar dhigay ilaha sharciyeed. Waxaa la waafajiyey hab qoraalka sharci dejinta ee Soomaaliya. Waxaa la raacay qaab dhismeedka xeerka ciqaabta Carabta ee midaysan oo u kala baxa aragtida guud, dembiyada xuduudda iyo qisaasta, dembiyada tacasiirta la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa la kordhiyey ganaaxyada si loo yareeyo culayska xabsiyada dalka. La tashiyada la sameeyey hindi sharciyeedkan wuxuu soo maray in ka badan 10 la tashi, kuwaasay ugu muhiimsanaayeen gudda culummo fuqaha ah, hay-adda culummada Soomaaliyeed, guddi xeeldheerayaal oo ka kooban 70 xubnood kana kala socday dowlad goboleedyada dalka, qareennada, xeerlaaliyayaasha, booliiska Soomaaliyeed, la taliyayaasha labada aqal ee baarlamaanka, xafiiska amniga qaranka, xafiiska ra'iisul wasaaraha, garyaqaano iyo macallimiin jaamacadeed. Guddi kale oo ka kooban 65 xubnood oo isugu jiray garsoorayaal iyo xeer ilaaliyayaal. Guddiga tafatirka afka Soomaaliga. Gunaanad.
Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta leh, hindi sharciyeedkan waxaa laga shaqeeyey laga soo bilaabo 2024, habeen iyo maalin. Qarash Soomaaliyeed ayaa lagu diyaariyey, amiin dhaqaalo Soomaaliyeed ayaa lagu diyaariyey. Wuxuu ka tarjumayaa mashruuc qaran ee Soomaaliyeed oo ay si wada jira uga shaqeeyeen Wasaaradda Cadaaladda, culummada, qareennada, jaamacadaha, la taliyayaasha sharci iyo bahda garsoorka. Sidaa darteed waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa inaad si tixgelin gaar ah siisaan hindis sharciyeedkan si uu dalku u helo xeer ciqaabeed waafaqsan diinta, cadaaladda iyo baahiyaha bulshada Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.